Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa. Waxyaabaha maanta ugu hadalhaynta badan ciyaaraha, wargeysadu maxay qoreen, kala iibsigu maxaa laga leeyahay, soo laabashadu ciyaaruhu maxaa laga leeyahay, sawirka xusuusta badan ee maanta oo wax kaaga sheegi doono. 1422 gool bay dhaliyeen muddo 58 maalmoodna wax gool ma aysan dhalin. Weli waxaanu soo qaadan doonaa rag dhumay, rag la helay iyo arrimo kale oo waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaaraha. Oo maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Markii ugu horeysay ciyaaraha Premier League waxaa la qorsheynayaa in laga daawado sanadkan YouTube-ka si free ah. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale waaweyn. Barcelona oo sagaal ciyaartoy iibinaysa si ay usoo qaadato ciyaartooyga Neymar oo qura. Cristiano Ronaldo walle lambarkiisa oo ilmo u socda, toddoba ilmo ah. Odayga shaquu diyaar u yahay, odaga shaquu diyaar u yahay. Weliba qodobo kaleanu soo qaadan doonaa uu muhiimsan maanta ciyaaraha ku saabsan. Cimadan ugu tuura channelka, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. War channelka Khadar Fanishowna cimamada ku tuura, subscribe-ka saara, waa ka linka hoos idin yaala. Warbixinta maanta ayaa saaran oo aan ugu hadli doono taariikhda golden goal. Waxaad ka hadlaysa maxay tahay goolkii dhimashadu? Haddii lagaa dhaliyo way kuu dhamaatay. Dhacdooyinkii waaweynaa ee golden goal iyo weliba weydiintii kumaan ahay iyo jawaabihiiba halkaa hoos baad ka heli kartaan. Halkaa waa lagu qaraxaystaa. Intan waa wararkii. Bal waayahayo ciyaaraha, bal maxaa maanta ugu muhiimsanoo? Bal baryahan xidigihii waaweynaa waa la waayey, xidigihii weynaa waa la waayo. Baryahan meel lagu sheegay waa laayay, cid kasta karantiil bay gurigooda ku tahay. Balse waxaad u arki kartaa sawirkan inuu yahay sawirkii ugu fiicnaa selfie ee all time ciyaaraha kubadda cagtu la qaado. Markii inankan gabadha naga qaba waa Idris Elba yaa uu sawir la wadaagay dhammaan cayaartoyga oo dhan ee waaweyn. Sawirkan rag badan baa ku kulmay selfiga kan. Miyaanu ahayn Buffon? Miyaanu ahayn Messi? Miyaanu ahayn Alves? Miyaanu ahayn Ronaldo? Ramos aanu ahayn? Ma Kroos baanu ahayn? Ma Bonucci baanu ahayn? Waryahay Alves, Marcelo, war wuxuu dhan waa ku jiran. Waxaa loo arkaa sawirka inuu yahay sawirka all time selfie layska qaado. Baryahan waa la waayay mugta ciyaaruhu yaa. Marka selfiga kan waxaa loo arkaa kii ugu fiicnaa. Maanta baa dib meelaha iyagoo loogu xasuusanay baan arkayo. Weliba ciyaarihii waa maqan yihiin oo ciyaarihii lama hayo. Waxaa sawirka kan hadda idin muuqda yacni ku jira rag soo dhaliyay 1422 gool, waa Messi iyo Ronaldo. Ogowse labada nin oo ciyaaraya gool ma dhalin lamaba dhahba. Argaabka meequu dhaliyay toddobaadkan? Ar dheerka meequu dhaliyay Messi? Ee Ronaldo meequu dhaliyay? Ar Messi meequu dhaliyay? Ar Ronaldo meequu dhaliyay? Anigu waan ogahay, aduna waad og tahay, dadku dhan way og yihiin. Kuwaan lagu halay laga goynaya mooyaane gool ma dhaafayaan. Ha, waxaa lagu leeyahay hadda waa 58 maalmood bay ciyaaruhu maqan yihiin. Yaa 58 maalmood oo lasoo dhaafay ayaanu arkaynaa baa leeyahay. Yaa 58 maalmood baynu arkaynaa iyadoo labadan midkood aanu gool dhalin. Intee gool lagu dhalan lamaba la ciyaarooybe. Marka 58 maalmood oo Messi Ronaldo ayna gool dhalinayn, malaha waa muddadii ugu dheereyd weligeed la arkayo. Oh, laakiin ragga sawirkan ku jira waa fadhiyaan goolasho. Labadu isku dar waxay dhaliyeen 1422 gool. Waarmey Adriano halkuu ka baxay? Luis Adriano barye ayuu maamulayay Champions League, yani aad baa looga kala baqayo. AC Milan baa qaatay, wuu ku wareeray ardadka markii lasoo qaatan maxay u dhumaan? Marka kale meelay ku isfooto xariif ku yihiin waa Donetsk u ciyaaray, laakiin Milan baa qaadatay. Adriano iska galab galab buu ahaa, looma cumadi karin. Milan baa uu joogay mar dhaweyd, kadib uu wareero, iska bax baa la yidhi. Adriano miyaan ogeyn inuu ahaa ninkii dhaliyay goolkii furitaanka UEFA Cupkii finalkiisii 2009-kii? Waana ninka dhaliyay hat-trick ka badan Champions League. Inta hat-trick ay dhaliyeen ka badan buu dhaliyay Ronaldo, Ronaldinho iyo Rivaldo. Hat-trick kaga badan, hat-trick ka badan buu ninkan Champions League kaga dhaliyay. Odayaashii weynaa Brazil buu kaga hat-trick badan yahay Champions League. Weliba la soco, wuxuu isagu ahaa cayaaryahankii ugu horeeyey oo laba ciyaar isku xigta Champions League ka dhaliya hat-trick. Kulankan hat-trick, kulankan hat-trick. Bini aadamku mar bay saas ugu qabataa, kadibna waa dhumaan. Waa ninka laba jeer xiriira Champions League ka dhaliya hat-trick weeyaan. Kulankan uu ciyaaray hat-trick, kii ku uu ciyaaray hat-trick, haddana mintaad ku aragtaahay waa dhumay. Adriano cid markii ugu wardambeysay anu Milan ku ogaa, kadib meesha buu ka dhumay. Waa raggan ku xabsanayno maanta ciyaaraha la waayo. Bal waayahayo wararka ugu waaweyn ciyaarahaya maanta, City waxaa leeyahay De Bruyne hiil iyo hool bay u galayaan kadib markuu toddobaadkan ka dhawaajiyo war adag.
Ka naxiyay iyagu waxay heliho u galayaan sidii ninkan heshiis ugu sixi lahaayeen marka cayaaraha Premier League la dhameeyo. Kevin ayaa toddobaadkan ka shaqariya war weyn oo ah inuunan sugi karin muddo 2 sano ah oo City Champions League ay ka ganaaxnaanayso. Haddaba waxay City war ku sheegayaan inay doonayso wadahadal in la furto ciyaartooyga kan markuu xilli ciyaareedku dhamaado. Ninkan ayaa khadka dhexe ka ciyaara, waa mid ka mid ah ciyaartooyga loogu jecel yahay kubadda cagta. 29 bilood ayaa weli heshiiskiisa ugu harsanoo wuxuu todobaadkan u qirtay in City haddii labada sano Champions League laga qaadi waayo ganaaxa inuu isaga tegi doono. Hadda wararku waxay leeyihiin City waxay isku dayi doontaa sidii ninka kan wadahadal ula bilaawi lahayd marka horyaalka Premier League u dhamaado, si ay ugu qancin lahaayeen ninkan kooxda. Xitaa Guardiola qudhiisu heshiiskiisuna wuu dhacaya 2021-ka. Marka labada nin hadduu Guardiola baxana, kolba Guardiola meeshuu aado ayuu Kevin ka daba aadi doonaayo. Kevin De Bruyne hadda waxaa la aaminsan yahay laba koox Ingiriis inay iibsan karto, waa Manchester United ama Liverpool baa lagu leeyahay. Waa kooxaha awoodda ule in iibsadaan baa lagu leeyahay ciyaartoy ceenkaa ah. Madrid, Mochan iyo Barcelona, Juventus waa kooxo kaloo ciyaartoy lala xirinayo. Marka City waxay isku dayeysaa inaanu lumin ciyaartooyga kaa weyn. Premier League waxaa ka harsan 92 ciyaarood baa harsan. Haddaba 92-da kulan waxa ay doonayaan in dadku ayan waayin, maadaama dadka gurigu karantiilan yihiin. Waxaa la doonaya ciyaaruhu Premier League in la ballaariyo. Haddaba madaxda ugu sareeya Ingiriiska waxay doonayaan in ciyaaruhu dhiman ee 92-da ciyaarood ah ee ka harsan ciyaaraha Premier League in dadku ay wada daawadaan. Waxay qorshuhu yahay ugu weyn in ciyaaraha laga sii dayn doono Sky Sports iyo BT Sport ayay ciyaaruhu soo tabi doonaa, iyagoo bilaa cod la-aana, taageero la-aana, sawaxan la-aana, yaa candhuuf xataa dhulka lagu tufi karin, ilaan coronavirus yaa faafaya. Wax badan baa lasoo kordhin doonaa. Marka Sky Sport iyo BT Sport ayaa ciyaaruhu sii dayn doontaa ayaa leeyahay oo tabin doona, dadku gurigooda ka daawan doonaan. Sidoo kalena qaar kamid a kulamadu ayaa laga daawan doonaa lagu leeyahay YouTube-ka si free ah marka ciyaaruhu dib usoo laabtaan. Marka qaar kamid a Premier League xataa taas waxay ka dhigan tahay xataa dadka aan dhalo guriga ugu jirna xataa still YouTube-ka ka daawanayna ciyaaraha Premier League, si ciyaarahaas loo horumariyo. Ciyaaraha baryahan corona yimaaday, marka si dadka ay u daawadaan ciyaaraha. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha maanta La Liga, madaxweynahooda Javier Tebas wuxuu cadeeyey in horyaalka dib ay u bilaabayaan oo tababaradu lagu soo laabanayo. "Waxaan rajaynaynaa," buu leeyahay, "inaan dib u bilowno ciyaaraha liiga." Tebas wuxuu qorsheynayaa in bisha soo aadan ciyaaraha gebi ahaan La Liga la bilaabo, toddobaadkana tababarada lagu soo laabto. Marka June waxaa loo arkaa bisha ay bilaaban lahaayeen ciyaaraha horyaalka La Liga. Waxaa kan sawirada ciyaartooga kooxda Benfica iyo kuwa Porto ayaa tababarada kusoo laabtay. Portugal horyaalkiisa wuxuu ku dhow yahay inuu isaguna dib soo laabto. May 30 ayaa la filayaa in ciyaaraha Portugal dib loo bilaabo oo la ciyaaro. Ciyaartooga ayaa haddaba kuwa ugu waaweyn wadanka ugu faca weyn sida Porto iyo Benfica waxaa la arkay iyagoo saakay tababaradooda usii socda. Waaryahay Adebayor, maxaad rabtaa? Waa adigii dhammaa ee yacni dadka waddankaaga toogo jooga garab sii oo u gargaar diidaye, haddana waxaad ku faanaysaa gawaaridaada sagaalka ah. Saaxiibo ka tirsan saaxiibada cayaartoog Adebayor ayaa social mediaga soo geliyey yaa sagaalka gaari ee kala khatarta badan ee uu leeyahay ninka lagu magacaabo Adebayor. Waxaana sagaalka kan ay noqonaysaa in lagu soo bandhiga baraha bulshada inuu ciyaartooga weli ku faanayo dhagabka iyo dhaqaalaha uu haysto, xilli dadka waddankiisa uu diiday inuu yacni garab siiyo oo uu gargaaro xilligan coronavirusku jiro. Waddankiisa waa Togo. Asaga wuxuu yidhi: "Waddankaas ma ii sheegaysa hadda ka hor laga soo xirxiray," yiri. "Aniga hadda ka hor meeshaas markaan Tottenham u ciyaaraya gool waa dhali waaye, iska dhaaf wadankii habartii dhashay, aniga geeda geeda uu soo xirtay yiri, goolka xataa waa dhali waayo, yacni sixir bay ii adeegsatay," buu yiri. Marka dadka Togo asagu maba jecla waddankiisii wayaan. Marka waxaa leeyahay Adebayor taageerayaasha xumaantooda inuu la kulmaa laga yaabaa, naceeb taageernimo inuu la kulmaa laga yaaba Adebayor baa lagu leeyahay. Xilli uu maalmo ka hor diiday inuu dadka waddankiisa u tabaruco ayuu haddana saaxiibadiisa waxay soo bandhigayaan sagaal gaari isagu leeyahay. Inuu ku faano wuxuu haysto, dadkiisana uu diiday inuu wax siiyo, ceeb bay ku tahay baa lagu leeyahay Emmanuel Adebayor. War in Africa ah waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha. Ninkii Dybala ahaa wuxuu leeyahay: "Ar anigu waxaan u baahanahay inaan kabiga iska gashta yaaqaay oo aan dib garoonka u galo, kadibna aan gool dhaliyo." Paulo Dybala ayaa qiray inuu aada ugu xiisay ciyaaraha kubadda cagta maadaama coronavirus uu isagu ritay, welina guri uu ugu jiro. Ninkan hadda wuxuu u muuqdaa inuu kasoo kabtay caawuqa ka, maadaama la sheegay maalin dhaweyd ninkan jirkiisu ka bixi waayey viruskan, muddo 6 isbuucna ku jiray, dhowr mar la tijaabina uu soo qoray still positive oo negative laga waayay. Hadda ciyaartoogu waxaa hadalkiisa looga fahmayaa inuu kasoo kabtay ugu yaraan viruskii. Wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay hadda inaan kabeygu qaato aan gashto, kadibna garoonku aan galon gool dhaliyo. Waan ku caajisay," buu leeyahay, "coronaviruskan." Ariska aamus diba aad moodayba ood geedka ka baxsatay, banoonigaadana maraad dheeli doontaa. Corona ar corona shub waaye, corona shub waaye, Ilaahay naga hayo. Daawadii ma soo socoto? Ilaaha daawo haye. 18 bilood bay ku imaanaysaa lagu daawo. 18 bilood adduunka waaba lagu kala tegaya, yaaba hareebaha adduunka yaa.
Alla, laakiin adduunka afka caadiya loo kala xiraya ka waryaa, caadi noqotaya, shar iyo surwaal aad xirinaysay noqotay. Soomaaliya lagu leeyahay markii afka xirat ar coronavirus oo kuwii qabayo kule, war baaba war waan isaga dadnaa, ma ahan ma qabni. Marka adduunku markaad fiiriso telefishinada caalamka saaka markuu wareer, waxaan rii bal fiiriyaaqay, wax walaa daawo mala helay, wax walaa daawo mala helay, wax daawo helay mala. Dadku indhahay taagtaagan yihiin, laakiin dadku caadi u noqotay qofka inuu magaalka iska galo, afkiisa un bixirnaado, shir caadi la isaga kala xiran yahay, waa la iska shaqaysanayo adduunka, dhag dhag wejigaan la salsalaaxaya ma jiro, afka waaba xirayaaba. Marka caadi adduunka ka tahay, Soomaaliya baa weli yaa laisku kurkuraa mooyaane, bahashaas adduunka caadi ka tahay. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan cayaaraha ya maanta, ninkii Thomas Partey ahaa wuxuu rabaa baa la leeyahay ilaaba ilaa inuu Arsenal ku biiro. Ciyaartoygu wuu cadeeyey, waxaanu doortay kooxda Arsenal baa la leeyahayo. Partey warkiisu waa cad yahayo, uu Arsenal inuu noqdo rabaa, inuu Arsenal uu doonayaa baa la leeyahayo. Marka kooxdaa buu doortay baa la leeyahay. Arteta waa number one ninka uu doonaya xagga soo socda. Partey heshiiskiisa 2003 buu dhacaya. Atletico Madrid waxaa lagu helaya 4-5 milyan. Ganar waxay doonayaan inay ku badashaan ninka la yiraahdo Alexandre Lacazette oo Atletico weeraryahan bay u baahan tahay inuu Partey baa laga qaadanaya. Marka waxaa la leeyahay ninkii Partey ahaa wuxuu go'aansaday inuu ku biro kooxda Arsenal. Waa Ronaldo ayaa ilmi waa iska fardhinaysaaye, master lama joojiye, horaan kugu sheegayo, isagu waa unstoppable, marna ma joojin kartid ninkan, yaa marna ma joojin kartid. Garoonka ha noqoto banooniga lagu ciyaaro xitaa ma ku joojin kartid asaga, sababtoo ah ilmihii weli waa fardhinooya odagii, ilma fardhis buu haya, ilma dhalow buu hayaa, odaga si looma xeli karo. Ha waxaa lagu leeyahay xalay Georgina ayaa bartii Instagramka soo gelisay qish ku aadan in mar kale ay uur u qaaday Cristiano oo ay rajaynayso canug kale inay kusoo darto. Hadda Ronaldo wuxuu haystaa shan caruur buu haystaayo, midkii lixaad baa soo socda. Hadda kahor baa Ronaldo waxaa la weydiiyey, waar imise caruur baa doonaysa master Joojiyow? Lambarkayga oo 7 caruur baan raba uri, lambar 7 baan ahay, master 7 baan ahay, 7 ilmoodna waan rabaa inaan fadhiyo. Hadda Ronaldo shan caruur buu haystaa. Waxaa qish badan bixis hadda Ronaldo yaa ilmihiis inaan tirinay noqoto. Ha labadan waa isku aadan yihiin, labana korkay ku hayaan, afar uu haystaa hadda asaga, afar buu haystaa. Ilmihiis in la tiri, marka ilmahaaga ay noqdaan in la tiriyo, alxamdulilah iska dha, Ilaaha ilmo badan ku siiye. Marba haddii ay noqoto armeeqaawa kow miyahay, kaas labo, kaas saddex ba hadday noqoto, Ilaaha kuu nimceey. Macnuhu dadka caadigan ka hadlaya Soomaalida haddaad ilmaha saas Ilaahay ku siiyey cimaamad weeyaan. Marka haddii kii ilmihiisan tiriro bicdhaa afar waa ahaa, marka kii shanaad buu odagu doonayaa baa leeyahay. Marka odagu 7 caruur intuu ka gaarayo, odaga jibaal falow ma dhaafay baa leeyahayo, shaquu diyaar u yahay. Marka saaxiibadii Georgina ayaa baraha bulshada soo gelisay iyadoo xanjo shuqulgaalka moogta adiga qaab hoose lagu fahansiina, ilmaan dhali rabaa ma lagu dhahayo, shuqul shuqula lagu sheega xataa adiga waxaan dhahda adduunka afka ma la kala furayo, adiga si qashina lagugu sheega, dadkan waa fahmayaan. Maxay samaysay? Iyadoo xanjo calaanjinaysa soo gashay, ar maxay rabtaa caawi Georgina, maxay rabtaa? Xanjadeed bay buufisay, xanjaday bay buufisay. Waxaa loo dareemayaa inay uur leedahay odagu, mar kale ay uur u qaaday. Marka Ronaldo ilmihiisa waa la kala yaqaanaa, ilmihiisa waxa waa isaga odagu inuu iswereeriyo ma doonayo. Ciyaartooygan kale dhuuxooda iyo dhacaankooda jajabay yaa odagu, ciyaartooygan kale kubadda cagtu ciyaara horey ka duqoobayaan, dhuuxooda iyo dhacaankooda ilma dhaloowa ayaa baabi'iyey. Laakiin asagu Ronaldo waa shuqulaynayaa. Qaar ka tirsan ilmihiisa waxaa lagu dhalay iga qaad ay ugeeya lagu soo dhalay. Bahalkan adduunku waxaa la bilaabay tahay bahashan shahawaadka ba inta la qaadaa qof loo geynaya. Odag wuxuu yidhi, waxa aniga dheecaanka iga dhamayna kow dhaha, kuwaan iga qaada ugeeya, gabdhahaas lagu soo shubo, markay dhalaan iga soo qaada. Marka ilmihiisa saddex waxaa lagu dhalay ugeey igaga soo qaad, halla waxaa lagu dhalay ahay jibaal baa lagu dhalay oo Georgina baa dhashay, caadi buu dhalay midka. Saddexda kalese waa ilmihii iga qaad ugeey kadibna iga soo qaad. Ee dadka gabdhaha loo geeyey waxaana gabdha buu hoos gabdha yar gabdha ayuu lacag siiyey. Wuxuu yidhi, waxaan baa idinku shubayaa, bahalkiisa wixiisa laga qaadaya, yani bacrimin baa la yidhahda ilmaha lagu dhalaayay. Kadib waa loo geynaya, waa laga soo qaaday. Ilmo igama qayli kara maalida GR habartiis weyna qaylinaysa maalida, cunugeyga waa ii diiday inaan la kulmo. Soo lacagaa la siiyey. Marka hore waxaa la yidhi, adiga aniga hadhow ilmigu qabsan kartaa la yidhi, kuwaan leen kuwaan aan leeyahan ku ayaa lagu keenayaa, markii aad ku dhashnay ilmahayga waa kaa soo qaadanaya baa lagu yidhi. Marka afar caruur buu hadda odagu haystaayo Cristiano, mataanayaal ah Eva iyo Mateo oo lagu daray GR. Ilmihii waxa waa kuwaas ugeey ee iga soo qaad. Mid kalena waxaa dhashay Georgina waa u dhashayo Alina Martina. Marka odagu inuu lixaysta waa shanaysta ayuu doonaya, isti laba ayuu baahnaan karaa suu lambarkiis u gaaro. Marka odagu inuu ilmo dhalow kale sii hayaa baa leeyahay. Waxaa kaloo jira ugu miisan inuu ciyaaraha iyana maanta David Moyes wuxuu u digay kooxda Chelsea, wuxuu yidhi, haddaad Declan Rice iga soo doonataan, Declan Rice waa nin khatar badan dhex ah, isaga iyo ninka aad waxaa saaxiib u ah ciyaartooyga lagu magacaabo waa ninka la yidhaahdo Mason Mount bay saaxiib yihiin. Haddaba Moyes wuxuu leeyahay haddaad West Ham naga soo doono, haddaad Chelsea naga soo doonataan buu leeyahay Declan Rice, annaguna waxaan idin weydiisan doonaa wiilka yar ee Billy Gilmour, kaas baan idinka qaadan doonaa weliba, kaasoo hadda Chelsea ay ku dhimanayso laacib ah. Waxaa la yidhi waa loo digay, marka haddaad naga soo doonataan Declan, anugu kaabaad na siinaysaan. Arsenal ciyaartoygooda Mesut Ozil waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda Fenerbahce. Warar ay saaxiibadiisa dhow dhow ayaa sheegaya in ciyaartooyga Fenerbahce oo Turki ka dhisan uu ku biri doono. Barca waxaa la sheegay sagaal ciyaartooy inay u iibinayso soo qaadashada ciyaartooyga Neymar. Barcelona sagaal ciyaartooy oo ka tirsan kooxdooda ayay kooxaha Premier League ka iibinayaan si mataqaana usoo helaan lacagta ay dib ugu soo gadan lahayn ciyaartooyga Neymar. Sidoo kale Lautaro ayaa liis ku jira leeyahay ciyaartooyga Barca ay soo gadan karto. Ciyaartooyga Barca iibin karto waxaa kamid baa lagu leeyahay ciyaarto, laakiin Messi ayaa ciyaartooy kaliya ee Barcelona aan suuqa dhigayn, laakiin in badan ciyaartooyga kada kamid ah suuqa bay dhigayaan baa leeyahay Barca. Haddaba ciyaartooyga Barca iibinaysa waxaa kamid ah lagu leeyahay min Griezmann oo liiska ku jira, oo Manchester United iyo Chelsea, Everton ay doondoonayaan. Sidoo kale waxaa liiska ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Cusmaan Dembele iyo Suarez baa ku jira, Rakitic iyo Vidal baa ku jira, Samuel Umtiti iyo Roberto iyo Semedo ku jira, xataa Coutinho ku jira. Sagaal ciyaartooy Barca suuqa dhigaysa si ay lacag ugu soo helaan oo ay ugu soo iibsadaan ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar. Aaron Ramsey wuxuu ka dhawaajiyay sababta ugu tagay Arsenal inay ahayd inuusan Arsenal 11 sano ula joogo ayna wax horyaal ku guuleysan, iyagoo FA Cup lay daldali jiray mooyaane Arsenal Premier League maanu qaadin. Marka Ramsey wuxuu xaqiijinayaa sababta ugu tagay Arsenal inay ahayd in isagoo 11 sano kooxdaas la joogay, markuu Cardiff kaga yimaaday, kaliya laba FA Cup ku guuleystay oo aanan ku guuleysan wax Premier League ah ama horyaal ah. Mar 11 sano horyaal la'aan way ii noqon kar weysay buu ciyaartooygu leeyahay, waana sababta hadda Juventus uu aaday. Juve ayuu hadda doonaya in walaalkiis ugu kula guuleysto markii dib loogu soo laabto arrimahan coronaviruska. Kale wuxuu leeyahay ciyaartooygaygu sida ilmo yar yar baa garoomada looga celilaya uu leeyahay. Ciyaartooygaygu leeyahay Liverpool sidii ilmaha 5 jirka oo kale ayaa loo celcelin leeyahay oo albaabka lagu celcelin inta ku dheel loo kulaha, waxay u dharayaan kulaha si horyaalka ay ugu laabtaan oo ay howlgalka u dhameystiraan, yacni Premier League ugu guuleystaan. Mar kale wuxuu leeyahay ciyaartooygoodu saam uu almiinteynooyin kulaha tababar ma hayaan, aad u dharayaan burin ciyaaraha lagu laabto garoonka loo fafakanaya kulaha. Niman horyaalka maqan waa dhiida ka jabay, waxay isleeyihiin armaan laga qaadan rabaa, armaan laga qoota qootay rabaa, waxay isleeyihiin hal mar le garoonkan gale geedan kala tuura, labadan kulan badiya. Patrice Evra ayaa sheegay inuu ku dhawaaday inuu Suarez feer ku garaaco, ya inuu feer ku dhawaaday, xilli sidoo kale uu sheegay in Suarez dartiis dad badan isagu naftiisa ay ugu hanjabeen iyo familkiisa. Waxaa jirtay 2001-gii bishii November ciyaar ka dhacday Anfield oo u dhexaysay Liverpool iyo Manchester in Suarez iyo ninka la yidhaahdo Evra ay isku dhaceen. Suarez waxaa la arkayay inuu u gafay, uu fuquuqay ciyaartooyga kan madow Evra, ayuu jinsi fuquuq kula dhaqmay. Taas waxay keentay in ninka la yidhaahdo Evra uu aad u caroodo. Suarezna waxaa la ganaaxay markii ciyaartu dhamaatay kadib, sideed kulan baa la ganaaxay. Haddaba wuxuu leeyahay Evra, inta ciyaartu socotay waxaan ku dhawaad uu leeyahay ninkan midabkaaga caynaya armaad feer ku bilowdaa buu is yiri, ayaan buu yiri, armaad kan feer ku feertaa baan is yiri uu leeyahay, balse waxaan is yiri dadka xumaantaada arki doonaane iska dhaaf baan riyo, is yacni isdeji oo ciyaartaada sii wad baan is yiri, laakiin waxaan ku dhowday ciyaarta dhexdeeda inaan feer ku bilaabo ninkaas Suarez buu yiri, ninkii Evra ahaa oo uu midabkiisa ku caayay Suarez. Mid Suarez baa caytamaya. Xataa garsoore ciyaarta dhexdhexaadinaya Andre Marriner wuu iimaada u yiri, wuxuuna ka arkay indhahayga uu leeyahay inaan aad u caraysnaa. Waxaan igu yiri hadda okay ma tahay? Waxaan kaloo uu ii sheegay yaa waxaan u sheegay wuu yiri in ninkan uu ii caayay aniga. Wuxuu yiri okay, ciyaarta kadib ayaan wada hadli doonaa, kowdhe ciyaartaada sii wado. Kadibna Suarez lix ciyaar waxaa la ganaaxay, sideed kulan baa la ganaaxayo, taas oo keentay marka in ninka la yidhaahdo Evra uu sheego in taageerayaal Liverpool ka tirsan isagii familkiisa ay ugu hanjabeen inay dilaan. Hore Liverpool dad loo maaran kara ma mogtahay, weliba dad xabsiley ah, niman xabsi ku gaamuray oo dilow habartood dilow adoogoo dilow walaalkood dilow, niman xabsiley ah ayaa xabsiga kaga soo hanjabay leeyahay. Manchester fariin baa loo soo diray oo ka timaad uu leeyahay taageerayaal Liverpool ah oo jeelka ku jira, uu leeyahay xabsi ku jira. Waxay igu yiraahdeen Manchester fariimo usoo dhac waxaa ka mid ahaa xabsi baan ku jirnaa, taageera Liverpool baan nahay, laakiin markaan ka soo baxno xabsiga waan dili doonaa buu yiri ninkan iyo macal familkiisa. Maxay dadka Liverpool waxay ka cariisnaayeen xilliga ka in ciyaartoygooda Suarez oo ay jeclaayeen sideed kulan la ganaaxo, loona ganaaxo sababta Patrice Evra. Marka anigu ma cabsanin buu, laakiin familkayga baa aad u walwalaayay buu yiri. Marka Evra wuxuu ka sheekeeyey sidii isagii Suarez isku dagaaleen, dhibaatadii soo dhex martay Evra in uu xataa ku dhawaado Suarez inuu feero Suarez, dartiisna Evra in loogu hanjabay dil. Marka dadka Liverpool looma maaran karo, xabsiga xataa waa kaga soo booteynayaan. Waa taan idiin sheegay, waa nimankan reer dooday weeyaan, qayla quutayaal weeyaan. Ilaahay war waa siiyey intaasoo sanay muureysnaayeen, hadda adduunku waa soo galay, wax qaado way bilaabeen. Yaa war maar u helaya? War maaba warkooda baad celin kartaa, ayaantan waa iska bixi kartaa le. Xavi wuxuu leeyahay Messi waxaan aaminsanahay buu leeyahay ilaa 40 jir uu ka gaarayo inuu kubadda cagtu sii ciyaari doono, sababtoo Messi isagoo hadda 32 jira weli xilli ciyaareedkan waxa uu ka dhaliyay 40 gool buu dhaliyo. Xavi wuxuu arkaa Messi inaan weli duqoobin oo uu sii ciyaari karo ilaa 37 jir, 38 jir, 39 jir, ilaa 4 jir, waana huwa buu inuu ciyaari doono koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya. Ciyaarihii waa naga intaa asxaabay, nabadgelyo.